Waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo ay ugu horeyso boqortooyada Sacuudi Arabiya in shacabka reer Somaliland muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyaga oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aanu warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo wasaaradda diinta awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Arabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya. Haddaba dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay go'aansadeen oo aan halkan ku caddaynaynaa: kow, in dadkayaga iyo shacabkayaga sanadkan aanay xajiyi doonin duruufaha aanu soo sheegnay awgeed. Laba, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa takrifalka iyo siyaasadaynta ee dowladda Soomaaliya kula kacday arrimaha xajka. Saddex, waxaanu mar labaad baaq u diraynaa dowladda boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo dunida muslimkaba in ay si deg dega arrintan u soo farageliyaan, maadaama 4 milyan iyo dheeraad qof oo reer Somaliland ahi dadkii ka xajiyi lahaa maanta la yska hortaagay arrimo siyaasadeed darteed, taas oo ay ku kacday dowladda Muqdisho ka dhisan. Wabilaahi towfiiq.